Halkan waa xarunta barasaabka gobolka Gabiley. Waxa uu mar dhoweyd kula hadlay warbaahinta. Barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiri oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee doorashada gobolka.
Intii ololaha uu socotay iyo intii ay socotay maalintii codbixinta iyo ilaa hadda oo codtirintii la wado, waxay u socotaa si wanaagsan sidii loogu talagalay. Wax dhib oo haba yaraatee ka taaganina ma jirto.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay warar lagu baahiyey baraha bulshada, kaasi oo sheegayay in uu wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi Suufi uu wado isdabamarin iyo in gacanka hadal loo geystayba, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Wax ka dhacay gacanka hadal ah oo dhacay oo wasiirka iyo cid kale dhex maray haba yaraatee ma jirto. Waa war kutiri kuteena oo been abuura. Cid dagaalantay ama cid iseegtayna ma jirto. De xusbi baa ku tartamaya doorashooyinkan oo waa xusbiga muxaafadka ee Kulmiye iyo xusbiga Wadani iyo UCID. Saddexduba labada xusbiye kaleba dee waxaa u joogaa guddoomiyeyaal. Xusbiga Kulmiyena waxaa u jooga guddoomiye, komishinkii qaranka ee dhexdhexaadka u ahaana waa joogaa. Wax waroo ka soo baxay haba yaraatee afartooda midna ma jiro. Warbaahintu qaarkood dee waxyaalahay qorayaan iyagaa sheegi doona meeshay ka keeneen. Wuxuuna haddii laysku dabagalo dee cadaymaa layska rabaa. Shaqaduna mar qura haba yaraatee isma taagin, komishinkaana gacanta ku haya, cid ku faragelinaysaana ma jirto. Laamaha amniga ee nabadgelyaduna ilaa iyo waktigii ilaa maanta si wanaagsan bay u wadaan. Waxaan weliba aada iyo aada ugu mahad celinaya ciidamada qaranka.
Sidoo kale maraan barasaabka wax ka weydiiyey kulan ay habeen hore xafiiska barasaabka ku galeen 13-ka murashax ee xisbiga Kulmiye iyo wasiirka isgaadhsiinta ayaa waxa uu ku jawaabay sidan.
Waxa ay ahayd waxa suuqa lasoo geliyey dadkeena waa dhibaatada haysta, waa kutiri kuteenka badan in dadka loo kala boobayo cod. Waanay soo dhammaatay waktigii la odhan jiray cod baa qof cod looga qaadayaa. Nin walibana wuu garanayaa deegaanka ama goobta looga codeeyey ee uu ololihiisa ama cidda u joogtay ama uu gaadhsiisnaa. Qof walibana wuu garanayaa codka uu ka helayo haddaan la isyeelyeelaynin gobolka uu ka codeynayay ama degmada looga codeynayo ama tuulada looga codeynayo ama goobta looga codeynayo, isagoo aan garanaynin ma 10 baa kugu jira ma 100 baa kugu jira, haddana wuu og yahay inta uu ku yeelan karo. Waxaanu ahayduun in goor dambe ay noqotay in la istuhmay oo aan tuhum badani jirin, ahayduun in la isxog wareysto, maadaama xog wareysigaasina jiray goor dambena ay ahayd. Waxay noqotay inay halkan isugu yimaadaan. Annagu waxna kamaanu qaadayn, waxna kumaanu kordhinayn, commissionna maanu hayn, umanaanu yeedhinayn, nina ma soo saari karno, nina ma kama saari karno. Wuxuun bay ahayd xaalad kasta si kastaba ha u dhacdee oo gobolka ka soo baxda, maadaama aan anigu ahay barasaabkii gobolka oo nabadgelyadiisi aan mas-uuliyaddiisu anigay saaran tahay, si kastaan u xallin karo inaan u xaliyo. Wasiirkuna dee waa wasiirkii gobolka, maadaama gobolka joogay dee goobtaan joogo wuu joogaya. Sidii ugu quruxda badnayd bay u socotaa, codadkaa la tirinayaa, cid ku faragelin kartaana ma jirto, cid u dhowaan kartaana ma jirto, nin wax isdaba marin karaana haba yaraate dee maba jirtaba. Marka waxyaalaha laysla dhex maraya ee kutiri kuteenkii waa wax aan jirin. Shaqada istaagi lahayd, warbaahintii baa tihiin, wax walba waa ogtihiin, goob kasta waa joogtaa. Waxaan filayaa inaad mar kasta ka agdhowtihiin komishinka doorashooyinka ee gobolka.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.